Hadda waxaa yimid dad dhahaaya waxaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, waxaan nahay Ashcariyo, waxaan jecelnahay aala beytka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddana ku wata arrimo kale ee qarsoon ee ah mabda'a tashayuca. Waxaan marka uga digaynaa waalidiinta iyo maaragtay muslimiinta oon culammada fariin dheer iyo cod uga codsana uguna diraynaa ka wasaaradaha, dadka aalubeytka ku gambanaya jacaylkiisa ee shiicada ah. Hadda waa ay yimideen magaalada Gaalkacyo, markas weynay ka furteen, Soomaali Galbeed oo dhan bay soo galeen, Nayrobiyay soo gaareen, Xamaray soo gaareen. Walaalayaal, ha laga digtoonaado. Waxay ku gambanayaan jacaylka nebiga ka aalubeytka. Waxay leeyihiin waxaan nahay dadka nebiga u gargaaraya aalkiisa, laakiin calaamaday leeyihiin. Horta aalubeytkay aad ugu celcelinayaan, way fiican yihiin, ha ku celcelshaan hadday run ka sheegayaan, laakiin waxaa ka hooseeya ood ku garan kartaan caayda saxaabada qaar ka mid ah, caayda saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, misla Mucaawiya, amiiru muminiin Mucaawiya, sidaasoo kaleeta Cumar oo kale, sida yani Sayd Bakar oo kale, Caaishoo kale. Weliba saxaabada yani markii qitaalu Safayn Sayd Cali la jirtoo dhan baa Sayd Cali ka jirtay oo dhanka Mucaawiye yani arkayda inuu musiib yahay oo dhan ayay waxay leeyihiin maaragtay ay wax ka sheegayaan oo qaarkood diinka ay ka saarayaan. Waxaan marka rabnaa inaan jacaylka nebiga qaadano calayhi salaatu wasalaam, inaan ka aalubayt ka qaadano saan awalba ahaynay, inaan laba laabno caawoo kaleeto. Waa in saliga nebiga la badiyo, waa in gelinka dambe ee 10-ka saac iyo maaragtay ilaa subxiga aaggaas ee nebigu saacadihii uu dhasha ayna soo maraayaan, qof waliba ah dareen gooniya uu ku qaabilo. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanada kelimadaydoon mar kale ku celiyo: nagula farxa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nala weyneeye nebiga aada liibaantaada. Waxaan aad ugu malaynayaa kitaab oo waxaa jira la qoray oo nin aan muslim ahayn uu qoray ee uu yidhi 100-ka qof ee dunida ugu saamaynta badan uu ku qoray. Kow wuxuu ka dhigay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, acdamu linsaani mara fi taariikh nabiyu lislaam Moxamed bin Cabdillaah. Yacni nebigii islaamka u ahaayuu yidhi qofkii taariikhda soo mara qofkii insaankii ugu weynaa waa Nebi Moxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 100-ka qofuu ugu horreeya. Waxaan rajaynayaa marka in qofka ninkaas oo aan muslim ahayni waxa uu gartay aysan gara weyn dad badan oo ahlu tawxiida. Waxaan arkaynaa dad ahlu tawxiida oo yacnii aan inay farxaan iska daaya dhibsanaaya dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo bisha Mawliid. Waxaan leenahay cilmiyaraa idiin geynaysee dib wax u akhriya oo wax kororsada. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inay soo hanuunaan. Waxaan leenahay ha ka liidanina gaalka nebiga fadligiisa qiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay haddaada ku qanacsanaynina ka adabsada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay hambalyo, yafraxuu macanaa biwilaayati Muxamed sala allahu calayh wasalam. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allah. Asalaamu calaykum.